Waxaa si weyn loo arkaya soo laabashada qaar ka mid a kooxaha caasimadda Hargeysa oo sameynaya tababarka ay isugu diyaarinayaan koobabka kala duwan ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland ay sheegtay inay u qorsheysan tahay, oo ay ka mid yihiin koobka xuska 18-ka Mey. Haddaba kooxaha ayaa waxaa sidoo kale la arkaya qaar ka mid a ciyaartooyadii muddo ka baqnaa oo u soo laabanaya. Waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda uu ka maqnaa muddo badan ciyaartooyga weerarka uga ciyaara ee Zadaam Xariir, kaasoo isagoo qaab ciyaareed fiican ku jira dhaawac culus soo gaadhay, kaasoo muddo badan garoomada ka maqnaa. Haddaba waxaa la arkayey in tababarihii ugu dambeeyey ay sameynayeen kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda uu kasoo dhex muuqday isagoo u diyaara koobabka kala duwan ee la qaban doono, sida ay sheegtay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu soo laabtay ciyaartooygii kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ahna kabtanka kooxdaasi Abaadir, kaasoo isaguna ka maqnaa kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo uu horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions Leagueaha kulamadii ugu dambeeyey uu kasoo muuqday kursiga keydka, haddana kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa tababarkii ugu dambeysay sameynaysay waxaa la arkayay in ciyaartooyga Abaadir uu kasoo dhex muuqday tababarkaasi, isagoo sidoo kale noo sheegay in uu diyaar yahay 100% inuu markani ciyaaro, garoomadana uu kusoo laabto. Isaguna waxaa garoomada kusoo laabtay ciyaartooygii kooxda kubadda cagta ee Goodir Hargeysa, Guuleed Alfis. Ciyaartooyga Guuleed Alfis oo taariikho badan la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Goodir, muddo badanna u ciyaarayey, ayaa wuxuu ka maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey garoomada iyo kooxdiisa kubadda cagta ee Goodir iyo koobkii ugu dambeeyey horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions Leagueaha. Ciyaartooyga Guuleed Alfis oo championka ka hor uu dhaawac ka soo gaadhay gacanta ayaa ugu dambeyn lagu arkay isagoo kasoo dhex muuqday tababarkii ay sameynaysay kooxda kubadda cagta ee Goodir maalmihii ugu dambeeyey, isagoo si weyn ay usoo qabanayeen kamaradaha.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.